Suuratu Nasri, idaa jaaa nasrullaahi, waa suura madaniya biitifaaq, suura madaniya weeye. Waa qur-aankii soo degay nabiga sala allahu calay wasalam markuu hijrooday ka gadaal, qur-aankii soo degay weeye. Waana suuraddii ugu dambeyday oo suurad dhan oo iswadato soo degto qur-aankan ayada ugu dambeyday. Wax suurad ah oo dhammaystiran oo isla socdaa kadib sooma degin. Waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cabbaasa wuxuu weydiiyey Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yabna Cutba, ataclamu aakhira suuratin nazalat, aakhira suuratin min alqur'aani nazalat? Ma taqaan suuraddii ugu dambeeyday oo qur-aanka soo degta? Markaasuu yidhi: waan aqaanaho, idaa jaaa nasrullaahi walfatx wey. Markaasuu yidhi: run ayaad sheegtay, run ayaad sheegtay. Marka imaam Muslim aana saxiixiisa ku wariyey. Marka waa suuraddii ugu dambeeyday qur'aanka, suuraddii ugu dambeeyday wey. Idaa jaaa marka uu yimaado nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu, furashada Maka la furanaa, wa ra'ayta naasa, dadkana aad aragto, yadkhuluuna, xaalo ay soo gelayaan, fii diinillaahi, ilaahay diinkiisa, afwaajan, koox koox xaale ay yihiin ay soo gelayaan, fasabbix, tasbiixso markaas, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay, wastakfirhu, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan. Suuraddan waxay ka hadlaysaa nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa rabbulcaalamiin wuxuu u sheegayaa calaamad markuu arko uu ku garanayo in geeridiisii soo dhowdahay. Geerida Nabi Maxamed ay ka hadlaydaa sala allahu calayh wasalam. Ilaahay calaamad ayuu siiyey Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Markaasaa waxaa lagu yidhi: calaamaddaas markaad aragto waxaa soo dhow ajalkaagii ee diyaargarow, oo awalba diyaar wuu ahaaye, macnaha sii badso cibaadada si geeridu kuugu timaado waqtigeed ugu cibaado badanta. Sii badso oo saddex shay badi: tasbiixda, taxmiidda iyo istikfaarta. Saddexdaas badi, tasbiixda iyo taxmiidda iyo waxa weeyaan istikfaarta, saddexdaas badi. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, xadiidka Bukhaari uu wariyey, Cumar ibnu Alkhadaab wakhtiguu amiirulmu'miniinka ahaa markuu la shirayo, la fadhiisanayo odayaalkii reer Beder ayuu isoo fadhiisin jiray. Odayaashii reer Beder marka gabalaa xoogaa dhibsadeen oo waxay yidhahdeen: wiilkan wiilal la fil ah waa leena, annagu mana keenno shirka, wuxuu wiilka yarka u keena Cumar. Cabdullahi ibni Cabbaasna waa nin yar. Maalinkii dambe Cumar wuxuu doonay inuu baro ninkaana wuxuu yahay iyo waxa uu ku doorto wiilasha kale uga soocay, taasuu doonay inuu baro. Wuxuu yidhi: waa ii yeeray, umana aanan arag yidhi wax kale ee wuxuu rabay dadkan inuu wax tuso. Markaasuu yidhi, markii lasoo wada fadhiisto odayaashii weydiiyey aayadda tafsiirkeeda, wuxuu yidhi: maa taquuluuna fii qowli illaahi tacaala idaa jaa nasrullah walfatx? Iiga warrama aayaddan, maxaad ka leedihin? Gobol ka mida waxay yidhaahdeen: Rabbulcaalamiin wuxuuna amray marka uu fatxina siiyo, nooga gargaaro gaalada oo uu noo furo magaalo, inaan waxa weeyaan u mahdinno oo aan dembi dhaaf dalabno, oo marka Ilaahay weynaa guulna siiyaba aan khuduuc iyo istikfaar iyo tasbiix siyadsanno. Saasaa la naamo. Qaarna waa iska aamusa. Wuxuu yidhi: maa taquulu? Adiga Cabdullaahi ibni Cabbaasow iiga warran, maxaad ka leedahay? Maa akadaalika taquulu ya bna Cabbaas? Wuu ma saasaad leedahay ina Cabbaas? Markaasaan idhi yidhi: maya, dhihi ma. Aayadda macnaheeda oo dalaalada lafdiga ah ee daahirka marka koowaad ay tusaydo saas ma aha. Waxaan leeyahay uu yidhi, maxaad leedahay yuu? Waxaan leeyahay uu yidhi: huwa ajalu rasuulilaahi sala allahu calay wasalam, waa ajalkii rasuulka Allah ogeysiiyey. Waxaana lagu yidhi: idaa jaaa nasrullah, gargaarka alle markuu yimaado, idaa jaaa nasrullah, gargaarka alle markuu yimaado, nebiyahu uu u gargaarayo, calaa caduwihi uu uga gargaarayo, gargaarka alle uu alle nebigiisa uga gargaarayo cadowga alle marka uu yimaado, walfatxu, fatxigiina uu yimaado, Maka dib loo furto, fadalika calaamatu ajali, fadalika calaamatu ajali, arrintaas waa calaamad ku tusayda dhimashadaadii.
Saas weeyu. Ee fasabbix, tasbiixso. Marka mar haddaad aragto dadkii oo diinta soo gelaya, wa ra'ayta naasa, dadkii markaad aragto, yadkhuluuna, xaalay soo gelayaan, fii diin illahi, ilahay diinkiisa, afwaajan, koox koox xaale ay yihiinna ay soo gelayaan. Haddaad aragto, awal fardi fardiya loo soo islaami jira, qofaa soo islaam, dhowr bilood kadib mid kalaa islaam. Mar haddaad aragto Mako gacanta ku jirta oo muslimiintu gacanta ku hayaan, beledkii ugu fadli badnaa buldaanta, dadkiina meeshay qof qof u soo islaamayeen qabiil qabiil loo soo islaamayo, ajashaadii way calaamadeedii. Ee markaas waxaad samaydo, fasabbix, tasbiixso oo subxaanallaahida badi, bixamdi rabbika, rabbigaa mahdintiisa xaalaad ku dheehantoo ku xamdinaydo, wastakfirhu, dembi dhaafna Ilaahay ka dalab, innahu rabbi kaana wuxuu ahday tawaaban, mid toobad aqbal badan. Cumar ibnu Khadaab wuxu uhi: laa aclamu minha ilaa maa taquul, intaasna ma ogayo aayadda tafsiirkeeda, wax kale kama ogiyo. Marka maxaa meeshii soo baxay? Cabdullahi ibni Cabbaas sababta loo doortay oo shuurada loogu doortay waa maxay? Cilmi dheeraada inuu dadka dheriya. Wixiina waa dawla islaamiya. Dawla islaamiya marka cilmiyay u baahanta, caqli waa u baahan tahay, laakiin ka badan waxay u baahan tahay waa maxay? Cilmi oo qof oqoon badan u leh waxyiga. Sidaasuu Cabdulaahi in Cabdullaahi sidaas loo soo fariisiyey ayuu dareensiiyey. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi raximahullah, macnaha hore oo ay ku fasireen odayaasha Beder gobol ka mida waa macna saxiixa laftirkiisu, dalaalada lafdiga yuu noqon oo qiyaasba ha noqon, laakiin waa saxiix, ayaddana waa laga fahmaa, sababtoo ah weliba nabiga xaggiisana way ka sugantaha arrintaasoo kale, oo nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam markii uu Maka furtay sanadii sideedaad bisha Ramadaan uu furtay nabiga sala allahu calay wasalam Maka sanadii sideedaad oo hijriyada bisha waxa weeye Ramadaan ayaa Ilaahay u furay. Markii uu furtay maalinkii wuxuu soo galay magaalada Maka isagoo qoorta laalaadinaya oo Ilaahay u khuduucay. Waa maalinka guusha ugu weyneed uu gaaray, guusha ugu weyneed markii uu gaaray wey. Waxa weeye maalinkaas barqadiina 8 ragco oo salaatu duxaahu tukaday oo laba laba ragco uu tukaday, shukran lilah subxaanahu wa tacaala. Wa kadalika saxaabatuhu, asxaabtiisuna nuucaasay ahaayeen, oo Madaa'in markii Ilaahay u furay muslimiinta, Sacad ibnu Abi Waqaas oo muslimiinta hogaankooda ahaa ee ciidanka hogaaminayey, asaguna sidii oo kale u yeelay oo waa tukaday. Marka qof dadka muslimiinta mar kastoo ay gargaar helaan oo ay cadowgooda Ilaah uga gargaaro, waxaa sunnadii nabiga ah suuraddana laga fahmayaa inay khuduuc iyo tasbiix iyo cibaado ay siyaadsadaan, Ilahayna u shukriyaan, dembi dhaafna Ilahay weydiistaan. Laakiin macnahan waa dalaalada lafdiga, macnahan kale oo Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cumarna ay ku fasireen, oo waxa weeye Ilaahay calaamaduu siiyey uu leeyahay markaad calaamadaas aragto oo Maka la furto, dadkiina ay koox koox u soo islaamayaan, mashquulintii adduunye lagugu mashquulinayo waa dhammaatay, aakhiraa laguu diyaariyey, ayadaa kuu qayr badan, xaggeennaad soo aadaydaha isku diyaar. Sidaas darteeda Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canhaa, xadiidka Saxiix Albukhaari, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid badiya wa aakhiru cumri, macnaha sida riwaayadaha kale caddaynayaan, wuxuu badin jiray rukuucda iyo sujuudda subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Sow saddex shay lama amrin, tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar soo maahan? Saddexdaasuu isku daraa. Marka fiiri, subxaanaka allahuma rabbana, intaas waa tasbiixdii, wa bixamdikana waa mahadintii, allahuma kfir liina waxa weeyaan waa istikfaartii, soo maaha? Saddexdaas uu rukuucda iyo sujuudda ku badi jiray, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Sida darteeda nabiga geerida waxay u timi sala allahu calay wasalam waqtigu u cibaado badnaa, waxyigu ugu tiro badnaa, u tasbiix badnaa, u istikfaar badnaa ayay u timi. Welidaa saas daraaddeeda qofka muuminka waxaa la rabaa waqti kasta oo cimrigiisu soo siyaado inuu cibaado siyaadsado oo tadaruc siyaadsado oo istikfaar siyaadsado. Annagan cidna calaamad nama siin, maalinka naloo imanayana ma naqan. Saas darteeda waa inaan rukuucdayada iyo sujuuddayada ku badinno subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Idaa jaaa, marka uu yimaado nasrullah, Ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu, furashada Maka, wa ra'ayta naasa, dadkana aad aragto, yadkhuluuna, xaala ay soo gelayaan, fii diinillaahi, diinka Alle, afwaajan, koox koox xaalayihiinna ay soo gelayaan, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso Ilaahay, innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan. Ee nabiga sala allahu calay wasalam markii Maka uu furtay Wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi. Mako marka la furtay ka gadaal hijro dambe ma jirto, walaakin jihaadun wa niya. Laakiin waxaa baaqi ah jihaad iyo in la niyeysto jihaadka, laakiin hijro dambe ma jirto. Culummada muslimiintu waxa weeyaan waxay ku fasireen hijra ma jirto macnaheeda ma ahana yidhaahdeen hijradii oo dhan inay sharci noqoto waa la joojiye. Hayl xadiis kaloo saxiixaa tusaya inta gaalo in lala dagaalamaa sharci tahay, hijrana inay sharci tahay, jihaadkana ilaa Nabi Ciise soo baxay hijradku sharci, jihaadkuna waa sharci. Marka inta jihaad sharci yahayna hijradu waa sharci. Maxaa xadiiskan lagu fasiray? Waxay ku fasireen ahlucilmiga macnaheeda waxa weeye hijradii laga hijroonayey Maka waa dhammaatay, weligeed dambe gaala qabsamay, islaamkay gacanta ugu jireen Maka weligeed dambe gaala qabsamay. Ila gaala hadday qabsato beledulkufri noqoto waa waajib laga hijroodo, weligeed dambe beledulkufri noqon may. Saasay xadiiskaasna ku fasireen.